الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. Waayahay, baxarkiisuna waa kaasaa, baxrubasiida la yidhahda. Min tadakuri jiraanin bidi salamin fasajta damcan jara min muqlatin bidami. Waa isku wasan, baxrubasiida la yidhaahdaa. Waayahay, waxaan ku soo jirnay muqadamatu laamiyat alafcaal, kitaabka laamiyat alafcaalka la yidhaahdo muqadamadiisii bilowgii. Halkan uu sheikhu ka bilaaba alfaadiisa, xamdiga iyo salliga iyo faa'iidada uu leeyahay fannigan qofku markuu barto. Intaasuu ka hadli doonaa. Weli tarjamadii aan ku jirnaa, muqadamadii. Markaasuu yidhi: alxamdu xamdi. Qaala alimaamu ahay Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Malik Alandalusi, wuxuu yidhi sheekhaasi waa musanifu hada alkitaab: alxamdu xamdi lilaahi haabitun, wuxuu sugnaaday lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mubtadiya khabarku halkaas dhigay. Laa abqi, xaalaanan ku dalbaynin, bihi xamdiga bedelan bedel, ciwad, ciwad ku dalbi baayuu yidhi. Bal waxaanu la imaanayaa ana Allaha mustaxiqun bilxamdi, inuu Ilaahay mudan yahay in lagu xamdiyo yaan ugu imaanayaahe, ciwad ku raadin maayo. Xamdan xamdi baan ku xamdinayaa. Waa masder, masder nasbiyey. Alxamdudii horaa lagu nasbinayaa xamdantan, mafcuulmudlaq wey. Mafcuulmudlaqa ficilna waa lagu nasbiyaa, masderna waa lagu nasbiyaa, wasfina waa lagu nasbiyaa. Bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib. Isagoo kale waa lagu nasbiyaa, nusiba bimilihi, waa masdari masder kale. Hadda alxamdu iyo xamdan waa laba masder, waa isnasbinayaan. Aw ficlin, ficilaa lagu nasbiyaa. Axmad ullaha xamdan haddaad tidhaahdid oo kale. Oo wasfan baa lagu nasbinayaa, xaamidan xaalana mid Ilaahay ku xamdinaya xamdan. Saddexdaba caamil waa u noqdaan. Maca daalika, isagoo kale marka laga reebo, labada kale asalo uu yahay oo masderka asala, ficilka iyo wasfiga masderka laga jaangooyaa, asagaa laga tix raacaa. Walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yasaaxu ishtiqaaqu lficli. Wuxuu ahay saaxibu mulxa. Walmasdaru laslu yidhi, masderku asagaa asala. Wa ayu aslin wa kaamilu aslin wey, asalkan ugu kaamilsan weeye buu. Ishtiqaaq kastaba asagaa asal u ah. Marba hadduu mushtaq noqdo ereygu, laabudda wa an yarjica, waa inuu u laabtaa ilaa masderin. Masderkaasaa laga tix raacaya xuruuftiisa asalka iyo kuwa ziyaadada iyo macaanidiisa intaba. Marka ficilka iyo wasfiga labadaba asal uu yahay. Wa kownuhu aslan lihaadayni untukhiba, saasaa loo doortay buu yidhi Ibnu Maalik. Xagguu ku yidhi sidaas alfiyihi. Xamdan xamdi baan ku xamdinayaa, xamdigaasoo yuballiqunii i gaarsiinaya. Mafcuulkiyaa go'an, mafcuulkii koobaadaa go'an, laba mafcuulow qaadana ah. Ballaqa waa gaarsiiye weeye. Ballaqa annaasa arisaala, labada mafcuulba waa ka tuurayaa. Marka mafcuulkii koobaad waa go'an yahay, mafcuulka labaadna alamalada wey. Markaasaan waxaan leenahay xamdan xamdi, Xamdigaasoo aljumalu bacda nakiraati sifaatun, xamdigaasoo yuballigunii i gaarsiinaya, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir kaxadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Saasaa mafcuulka loo goy, waa la iska goyn karaa, waa fadla awalowsan cumdadaha kalaamka ka mid ahayn. Xamdigaasoo yuballigunii gaarsiinaya alamala alma'muula, kan la hididiilanayo, xaala kownihi ma'muulku min ridwaanihi, ilaahay raadi ahaanshihiisa uu ahaaday. Ridaha ilaahay waxaa la raadinaa weeye. Qofka marka ilaahay ka raadi noqdo yuu jannada gelaya, uu faa'is yahay, cadaabkiisa iyo caradiisa uu ka nabadgelayaa. Qof walba wuxuu raadinayaa ridaa ullaahi tacaala ugu weyn. Marka xamdigan ilaahay ku xamdinayo wuxuu gaarsiinayaa, sabab igu noqonayaa buu yidhi ridaa ullaahi tacaala. Macnihiisu waa sidaas dheh. Ahay. Uma markaas ka gadaal, intaas xamdigii uga soo baxay. Uma markaas ka gadaal asalaatu naxariis kaa'inatun ha ahaato calaa khayri alwaraa, khalqiga kan ugu khayrka badan waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa sifo nabigu leeyahay khayru lwaraa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maadaama shicir uu ku jiro, shicir tirinayo, waa macduur sheikhu, laakiin salliga iyo salaamta lama kala reebo. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ilaahay ma kala reebin, in la kala reebaa waa karaaha la yidhaha, laakiin wuxuu sheekha loogu cudur daarayaa maxalu dayq ou joogaa, meel ciriiri, ilaa waa nadmi. Wuxuu tixgelinayaa qawaaciddii, muxuu ahay, alcaruud walqawaafi, qawaaciddoodii uu tixgelinayaa, miisaankii uu ilaalinayaa. Marka sidaa darteed wusca ma haysto oo wax walbaba ku sheego, laakiin sida qaalibka lama kala reebo, waa karaaha la yidhaha in la kala reebo labadooda, maadaama ilaahay ba israacsiiyey subxaanahu wa tacaala. Uma asalaatu iyo wasalaamu iyo meesha muqadar ku ah kaa'inaanay ha ahaadeen dhe marka calaa khayri lwaraa, khalqiga kayagu khayr ka badannaa, wa calaa saadaatinaa, saydiyaasheennii korkoodana ha ahaato salaadaas iyo salaamtaasi ha ahaadeen, aalihi nabiga aalkiisii ah iyo wa saxbihi asxaabtiisii alfudalaa'i, saxaabadii alfudalaa'i, ama aalkii iyo saxaabadii labaduba ahlu fadligay ahaayeen, alfudalaa'i ee fadliga lahaa oo dadka wax dheeraay. Walikariimin wa bakhiilin fucalaa kada lima dahaahumaa qad jucila. Fucalaa faciilkaa lagu keeni jiray, laakiin faacilka laftiisa marmar lagu keenaa. Shaacirin shucaraau, jumada arag ya faasiqin fusaqaau. Wuxuu ahay faciil inuu ku yimaado fucalaaugu. Waa jamcu tagsiir, jamcu tagsiir weeyi, 27-kii wasan uu ka mid yahay. Marka mufradkiisu waa faacil hadda, marka faacilkana waa lagu keenaa fucalaauga, laakiin waxaa asal u ah faciilka. Walikariimin wa bakhiilin fucalaa, kariim iyo bakhiil labadooduba waa faciil. Kadaa limaa dahaahumaa qad jucila, wixii macna ahaan shabahana saasaa looga dhigay buu yidhi fucalaauga. Waayahay, fudalaau weeye, shicirka dartiisaa loo jaray hamsadii. Marka nabiga aalkiisi iyo asxaabtiisu inay fudalo yihiinna shaki ma lahan. Halkaas wuxuu uga soo baxay xamdigii iyo salligii. Basmaladuna dee waaba ka sii horreysayo, horow maaragta ka soo bilaabay. Marka wuxuu ku yidhi wa bacdu, bacda maa qadamtuhu min albasmalati walxamdalati walsalaati wasalaami calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam waman cudifa calayh. Intaas kadib, bacduda waa taqaanaa, mudaaf ilayhigiyaa la gooyey, macnihiisaa la niyeystay, fa yubnaa cala damma. Afar xaale soo nooma lahayn marka naxwaa joognay. Afartii xaalo xaalatulbinaa ay ku taagan tahay. Wadmum binaa'an gayra in cadimta ma lahu naawiyan lahu udiifa naawiyan maa cudima yay ku taagan tahay. Marka waa iska mebni, laakiin haddii mudaaf ileyhigii la keeno mansuubay noqonaysaa, mansuuban calaa darfiya. Markaasaad waxaad leedahay wa bacdu, bacda maa dukira ama bacda maa qadamtuhu, wixii aan lasoo xusay kadib ama wixii aan soo hormariyey kabacdi. Falficlu ficilkii waayahay dheh. Wowdaas waxaa la yidhaahdaa ama ay bedel ka tahay. Waxaan hadda ku garanaynaa amaada ereyga ku xiga kan kusii xigaa fa lala xiriiri jira, soo ma?
Waatana fadii waa joogtaa. Falficlu soo arki maysid, wowdu naa'ibatun can ama, ama naa'ibatun can mahma yakun min shay, fahiya naa'ibatun naa'iba, mid bedelahay bedel kasi tahay. Wowdu shaqadaasay haysaa, waawlcadaf waa ka weyntaa maanta. Wa bacdu, bacda maa dukira, wixii lasoo xusay kadib, falficlu ficilkii tilmaamuu rabaa inuu ku siiyo. Falficlu ficilkii man qofkii yuxkim suga tasarufahu ficilka gedgadoonkiisa. Tasarafa waa gedgadoomay, sarafa waa gedgediye, tasriifan gedgedin, iyo tasarafa waa gedgadoomay tasarufan gedgadoon, waa kala duwan yihiin. Tasarufahu, tasarafa tasarufan, waad bara doontaan masderka. Ficilku waa laazim, laazimou noqday, laazim weeye. Marka man yuxkimu qofkii suga tasarufahu ficilka gedgedoonkiisa, yaxuz wuxuu koobayaa min alluqati luqadda xaggeeda xaalay ahaadeen alabwaaba baabyaal iyo wasubula wadooyin. Intan wuxuu kaaga sheekeynaya, wuxuu rabaa inuu kugu baraarujiyo awsaanta uu sheegi doono iyo ficilka gedgadoonkiisa, iyo inaad u dhaga furaatid oo markii aad baratid aad ku gaartid waxyaabaha uu sheegayo. Markaasuu wuxuu yidhi man yuxkimu qofkii suga. Ixkaamku waa itqaanka wey, si dhaba inaad u sugtid tasarufahu tasarufa alficli, ficilka gedgadoonkiisa. Waxaan tegi doonaa ficilka marka koobaad. Waxaa soo socda baabu amniyati alficli lmujaradi wa tasaariifih, kaasaa u soo horeeya abwaabta ficilka. Mujarad iyo masiida loo qaybiyaa. Mujarad waxa weeye maa xuruufuhu kulluhaa usuul, ficilkan xarfihiisoo dhan markay wada asal yihiin, laysa fiiha xarfun zaa'id, xaraf dib looga dara uusan ku jirin. Hada yusama mujaradan liannahu jurida can iziyaada. Midna waxaa la yidhahdaa masiid. Masiid haddaad maqashid, maa fiihi aslun wa ziyaadatun, xuruuftii asalkaadna waa wataa, xogaana waa la socdaa, ama halaa la socda ama labaa la socota ama saddexaa la socota. Saddexaa ugu badan inta lagu daro, maxaa yeele isaga laftiisaan lix dhaafayn, saddexna asagaa ugu yar, saddex xarafa ugu badan. Taaratan thulaathiga ugu badan masala waxaa la ziyaadiyo markaas iyo rubaaciga. Mujaradku labadaas qaybooduu noqonaa. Hadduu rubaaci yahay laba ziyaadow leeyahay. Taaratan yuzaadu fiihi rubuucuhu, hal xarafaad ku kordhina, afar oo ah shanow noqonaa. Wa taaratan yuzaadu fiihi nisfuhu, afarow ahaa laba ku dar, lixow noqonaa, lix ma dhaafi karo. Labadaas maraa la ziyaadiyaa. Haddii uu yahay hulaathina, taaratan yuzaadu fiihi thuluthuhu, hal xarafaad ku dare, afarow noqday. Wa taaratan yuzaadu fiihi thuluthaahu, labaad ku dare, shanow noqday. Wa taaratan yuzaadu fiihi mithluhu, saddexuu ahay, saddex ku dar, ma dhaafayo, ma dhaafayo. Marka sidaasay kale yihiin masiid iyo mujarad. Waxaa noo soo horeeya baabka ugu soo horeeya baabu amniyati alficli lmujaradi wa tasaariifihi. Marka tasaariiftan ka soo qaadanaynaa, tasaariifta macnihiisu waxaa weeye thulaathi iyo rubaaci soo maaha. Thulaathiga soo qabo, thulaathiga ugu dhib badan dhinaca mudaarica, thulaathiga ugu dhib badan. Thulaathiga markaad soo qabatid wuxuu u qaybsamayaa caynta shaqalkeeduu ku qaybsamaa: facila, facala, facula. Caynta shaqalkeeda saddexdaasuu ku qaybsamayaa. Waxaa la dhihi doonaa facula markuu yahay oo cayntu ay godan tahay, mudaariciisa yafculu a lagu keenaa, meel kalena lama tegayo. Bal u fiirso, waa tasaruf. Facalo uu ahaa waa soo gadoomay, yafculu buu noqday. Haddana faculow ahay, yafculu baa lagu keenayoo meel kale tegi maaha la yidhi. Facila hadduu yahay oo cayntu hoos dhigan tahay, waxaa la dhihi doonaa waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila, maadiga meesha hoos dhigneed kordhig. Xarfulmudaaracana waa keenaysaa, awalku waa reemaya, yafcalu oo ku noqonaya. Facila yafcalu ha lagu keenaa la dhihi doonaa. Facala waa war badanta, yafculudii faculadu ku imaan jirta iyo yafcaludii faciladu ku imaan jirta iyo yafcilu oo ugaara, saddexdaba waa ku timaadaa. Iyadaa ugu war badan, waana uu dib dhigi doonaa iyada markii aan baabkaas tagno. Maqsuudku wuxuu yahay man yuxkimu qofkii suga tasarufahu tasarufa alficli oo ogaada facula in yafculu lagu keenayo, facila in yafcalu lagu keenayo, Facala qaybaheeda in lagu kala keenayo tasarufka ficilka gedgadoonkiisa qofkii suga, yaxuus wuxuu koobayaa min alluqati, luqadda xaggeeda wuxuu ka koobayaa alabwaaba, baabayaasha. Baabulfaa'iyaad koobaysaa, nadufa, nadufa, harafa. Baabunuuniyaad koobaysaa, xarafka ugu dambeeya ka fiiri si aad qiyaas uga qaadatid, xasuna, saasoo kale. Baabulmiimiyaad koobaysaa, karuma. Abwaabtaas dhinacii luqadda yaad waxaad ka faa'iidaysanayhuu yidhi abwaab badan waa ko, laakiin waa inaad sugtaa tasarufka. Hadhowta ila maadigan waa ka tegayaa, meeshaad ku keeni leed waa inaad taqaanaa. Karuma waa facula soo maahan? Maxaan hadda nidhi? Yafculu ha lagu keeno, yakrumu, nadufa yandufu, soo arki maysid? Xasuna yaxsunu, yafcul baad ku keenaysaa. Faacila hadduu yahay yafcalu ku keena lagu yidhi soo maaha? Shariba yashrabu, meesha hoos dhigneed waa kor dhiganta soo maha? Samica yasmacu, calima yaclamu. Waftax mawdica alkasri fi min facila, maadiga meeshii kordhigne hoos dhigneed kordhig bes. Marka sidaas marka aad qawaaciddaas markaad qabatid, mufradaadkii iyo jusiyaadkeed helaysaa oo dhinacii luqadda ah. Hadda karuma iyo nadufa isku macno maaha. Min xaysu luga waa isku mid, calaa wasni facula wey. Min xaysu alabwaabna waa kala labo. Nadufa waa faa'i, baabulfaa ou noqonaya xarafka ugu dambeeya. Xasunana baabunuun ou noqonaa. Waa kala leexanayaan xarafka ugu dambeeya markii laga fiirsho. Haddii awalka laga fiiriyo sidoo kale waa kala leexanayaan. Hadda haddaad qaamuuska rabtid inaad ka raadisay kelimada, marka koowaad waxaa la raadiyaa xarafka koobaadaa la raadiyaa, xarafka labaadaa lagu sii xijiyaa, saddexaadaa lagu xijiyaa, kadibna furuucdiisa mid walba isaga hoosta ka saaraya. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa karuma inaad raadisid, qaamuuskaad soo qaadatay ama munjidkii kutubihii luqadda oo maraajicda ahaayaad soo qaadatay. Waxaad rabtaa inaad kelimada karuma heshid waxaa looga jeedo. Karuma waa mayray miya, waa mayrtay miya, waa sharafoobay miya, waa karaamoobay miya aad rabtaa inaad raadisid. Baabulkaaf aad ka raadinaya, xarafka ku horreeya fiiri muxuu yahay? Kaaf soo maaha? Baabulkaaf aad la soo bixi, soo fatisha baabulkaaf. Markaad joogtid xarafka ku xigaa waa maxaa? Kaafka ra. Haddana wuxuu kaaga soo bilaabaa kaaf iyo alif isku xiga, alif waxmalow marsiinaa, kaaf iyo ba, kaaf iyo ta, kaaf iyo tha, kaaf iyo jiim, kaaf iyo xa, kaaf iyo kha, kaaf iyo daal, kaaf iyo daal, kaaf iyo ra. Bes ra'daasaad qabanee. Labadii hore waa haysataa, kan u dambeeya muxuu ahaa? Miim soo maahan? Sii wad marka, waa uwadaa. Marka ugu dambaysa wuxuu ku tusayaa kaaf iyo ra iyo miim isku xiga, waa kaad raadinaysa, waa karuma, waa thulaathi. Thulaathi waa isaga asala, waa ziyaadinaya. Akrama afcalow ka bixinaya, tafacalow haddana ka bixinaya, takarama facalow ka bixinaya, karama masderkiiu haddana gadaal kaaga sheegaya. Hadduu tafacala yahay wuxuu noqdo tafacul, macnihiisa wuxuu noqon karo ikraamkii oo akramo ka yimid, muxuu ahay karamadii tashriifa takriima ka timid. Markaas saasaa luqadda loo raadiyaa. Markaad kelima rabta inaad raadisid, baabul kaafaad tegaysaa. Maala hadduu kaaf ugu horeeyo, kaafka xarafka ku xigaa dabdinaysaa ilaa aad gaartid midka saddexaad iyagoo isla socda. Marka macnuhu waxaa weeye, mar kala abwaabay yihiin, hadba dhinaca laga fiiriyaahe. Haddii aad koobtid ficilka tasarufkiisa, waa midka kitaabkani u caqidan yahaye, fawaa'id kalead heli. Waxaad helaysaa yaxuz min alluqati, wuxuu ka koobayaa luqadda xaggeeda alabwaaba, baabayaashaas aan sheegnay, iyo wasubula, wadooyinka ajzaada ah oo faraha badan oo ay ku kala imaanayaan. Wuxuu kugu baraarujinayaa inaad sugtid axkaamta soo socota oo ficilku leeyahay. Wa bacdu, bacdamaa qadamtuhu, wixaan soo hormariyey kadib, falficlu ficilkii man qofkii yuxkim suga tasarufahu, tasarufa alficli, ficilka gedgadoonkiisa, yaxus wuxuu ka koobayaa min allugati, luqadda xaggeeda ka koobayaa alabwaaba, baabyaashii iyo wasubula, wadooyinkii dhe. Mithaallo badan iyo abwaab badan ayuu helayaa. Marka abwaabtuna waa baababkan hadda tilmaamaynay, subusha wadooyinkuna waa ajzaadii kala nooc ahayd wey.
Wuxuu ku yidhi marka sheekhu: fahaaka nadman muxiidan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Wuxuu yidhi fahaaka qaado, bimacnaa khud, ismu ficli lamara la yidhaahdaa, waa kii mabniga ahay mabniyaadka noogu jiray marka naxwaha joognay. Marka ismu ficli lmaadi, ismu ficli lmudaaric, ismu ficli lamr, hada huwa ismu ficli lamr, bimacnaa khud wey. Fahaaka qaado nadman manduuman, mid la taxay, min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul, nadmigaasoo muxiidan koobaya bilmuhimi, kii muhimkaha oo fannigan xaggiisa ahaa, dhinacii afcaasha iyo dhinaca asmaada labadaba waa koobaya, kii ugu muhiimsanaa. Waqad yaxwi inuu koobaa la arkaa buu yidhi atafaasiila kala bixinyaasha man qof, qofkaasoo yastaxdiru soo xaadirsada aljumala jumlooyinka dheh. Ahey, wuxuu leeyahay fahaaka qaado nadman, nadmi. Carabigu wuxuu u qaybsamaa nasri iyo nadmi. Wixii 16-ka baxar ama 15-ka baxar lagu miisaamo, sida hadda kan oo kale oo baxrulbasiid lagu miisaamay, nadmiyaa la yidhaahdaa. Wixii aan sidaas ahaynna nasriyaa la yidhahda. Waa wax firdhisanoo wasan loo saaro ma lahan, waa iska akhri, carabka aad ku dhufanaysaa uun. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabkan soo socdaay waa nadmi. Nadmi marka uu ku leeyahay waxaa ku jirta ammaan. Nasriga ma sahlana in la xifdiyo, laakiin nadmiga korka laga qabanaya. Marka waa sahlan yahay, u ihtimaam uu ku leeyahay. Ammaan qayb ka mida weeye, ammaanta qayb ka mida oo uu ammaanayo kitaabka sheekhu. Faha ka qaado nadman manduuman, mid la taxay, kaasoo muxiidan koobaya bilmuhimi, qawaacidda kii ugu muhiimsanaa. Wuxuu ku yidhi intaas kadib: waqad yaxwii inuu koobaa laakaa tafaasiila kala bixinyaasha man qof, qofkaasoo yastaxdiru soo diyaarsada aljumala jumlooyinka. Awsaana lagu siinayaa, awsaan yaa lagu siinayaa. Mathal waxaa lagu siiyey facila, wasan la yidhaahdo facila. Markii aad heshid waxaad helaya haddana oo tafsiilah calima waa faciladii, samica waa ficiladii, shariba waa faciladii lafteedii, hawiya waa faciladii. Waxaad soo diyaarsatay facala, facalaad soo diyaarsatay, daraba, dakhala, kharaja, waa kuwaasa tafaasiilaa la yidhaahdaa. Wasanka haddaad heshid mawsuunkiina waa helaysaa, laakiin horta wasanka soo diyaarso. Sheekhu wuxuu rabaa wasan uu kuu diyaariyo, mawsuunkanaad raadsatana waa rabaa, inkastoo tilmiidkiisa oo ardaygiisana ah, wiilkiisiina ah, oo maaragtay uu miithaalada keeni doono. Sheikhu miithaaladiisu waa yar yihiin, laakiin qawaaciduu ku siinaya iyo awsaan. Marka wuxuu ku leeyahay jumlooyinka haddaad soo diyaarsatid oo awsaantii xifdisid, haddana maxaad xifdinaysaa? Tafaasiisha. Wuxuu soo sheegi doonaa awsaan maqiis iyo shaad ah, labadaas qaybood. Qiyaas keliya kuu sheegi maayo, maqiis iyo shaad. Maqiisku waa mid kale raba inaad qiyaasatid, maqiisu calayhi uu ku siinaa, maqiiskii meel ka soo raadinaya waa ku miisaamaysaa, khalaas. Shaadkana waxaa la yidhaha ashaadu yuxfad walaa yuqaasu calayhi shay. Shaad waa la xifdiyaa, waxba lagama qiyaasto. Raadin maysid shaad waxaad uga qiyaasatay, sababtoo ah qiyaasba ma leh. Waa la maqlay, intii erayoo la maqlaa lagu joojinaya. Ashaadu yuxfadu walaa yuqaasu calayhi shay, waxba loogama qiyaasto. Laakiin shayga qiyaaska lagu sheegayo maqiisu calayhi yaa lagu siinaa, qiyaaskana adaa raadsanaa. Meelahaas ereyada carabiga inta ku soo rafatid aad soo aruurine. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad qiyaaska iyo shaadka awsaanta ah soo xifdi aad soo diyaarsatid, mawsuunaadkoodiina waa aad helay. Warka nuxurkiisu waa intaas. Markaasuu yidhi waqad xaqiiqanimow yaxwii koobaya. Qadu markii ay mudaarica gasho naxwaha marka la joogo maxay faa'iideyn jirtay? Waxay faa'iideyn jirtay takhiir iyo taqliil iyo taxqiiq. Qad yaclamu llaahu almucawiqiin, cilmiga Ilaahay waa xaqiiqa, sow ma ahan? Kanna waa sidoo kale weeye, isaguna wax badan, wax badan, wax badan aad maaragtay aad tafaasiisha ka koobaysaa mawsuunaadka.
Dad awsaantii soo diyaarsatid. Warkiisu waa sidaas. Waqad yaxwi inuu kabalaarka na waa dhihi kartaa, taqliil aad ka macnaysid. Waqad xaqiiqanimo yaxwii koobaya, sida la arkayba waa waadix, atafaasiila kala bixinyaasha man qofkaasoo yastaxdiru soo xaadirsanaya aljumala jumlooyinka oo shaadkii iyo qiyaaskii iyo markaad soo diyaarsatid, markaas jus-iyaadkii waa helaysaa iyo afraaddii lagu miisaami lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.